No Soomaali haddaa tahay, dhiigga Soomaalinimo kugu jiro, okay. Luuqadeeda kulba haddii aad luuqadda garanaysid aad oo aad Soomaali tahay oo Soomaalinimo uu ku jirto, qof luuqadda ka garaada maba garanayaan waan malaya ma jiro wey. Videogan hadduu kusoo gaaro, ha isdhaafin videogan ada khaasu leh. Anigu waxba igama gelin. Gobolkaa doonti kasoo jeed, gobolkaa doonti deganow, ilaahu miyaada Soomaali deganayne, gobol kale aad deganaa, micnaheed waddan kale aad deganaatidaad, meeshaa doonti joog, laakiin Soomaali haddii aad tahay ee qaaradda samanka u dhalatay aad yaa videoga kan isna sii dhaafi intuu ka dhammaanayana musfaartan si fiican ay dhegeyso, okay. Adigana nafsa kuu noqdo. Su-aasha aan meeshan isku weydiinaya waxaa weeye, war Soomaaliya horta xaggii inaku ku maqanaayeen? Meeshan waxaa ina hor yaalla waa adna ku hor yaalla, anigu aan kuu duubayo, waxaa weeye waa qaaraddii samanka ahayd baa dhinacan ugu xigta, dhinaca kalena Etoobiya ka xigta. Waa tana su-aasha aniga aan isweydiiyey oo aan la yaabay. Weli kuba aanan mashquulin qaaradda samanka muddo dhowr sano ah, muddo 4 sano ah kuba aanan mashquulin, laakiin hadda waxaan u mashquulsanay waxa weeye oo aan la yaabanay waxa weeye, war Caabud Waaq meeday? War magaalooyinkii halkan ku jiray oo dhan meeye? War sootan Etoobiya maalinba maalinta ka dambaysa dhulkii Soomaaliyeed taa ka goosanaysa. Etoobiya ma halkanay rabtaa inay ka gasho badda? Ma halkanay rabtaa inay ka gasho? Ma halkanay rabtaa inay ka gasho? Ma halkanay rabtaa inay ka gasho? Ma ogidiin idinku. Eg Berbere iyo mataqaana ishagaan waxa weeye meelaha kanaa laydinku mashquulinayaa, meelaha kanaa laydinku mashquuliyey, soo ma? Meelaha kanaa laydinku mashquuliyey, meela aan jirin baa laydinku mashquuliyey, sax? Laakiinse xagganaa loo socdaa. Wait a minute, wait a minute, aan idiin soo dhaweeye. Meesha loo socdo waa xagga kan, waa xagga kan, waa xagga kan. Halkan ayaa laga dhex baxayaa, ama halkaasaa laga dhex baxaa ama xagganaa laga soo dhex baxaa. War xaggee laga soo dhaqaaqay marka weeye? War gobollo dhan oo Soomaalida inta kale qaaradda samankaa degan tahay in legay degan yihiin baa maqante oo Etoobiya ku maqan. Runta aynu isu sheegno, ilma adeerayaal, oo wallaahi runta aynu isu sheegno. War waxay maanta micnihii qaarkoodkooda yacni dhiiggu uu dee uu fariistay oo dee dhiigba maahaba. Dhiigga lagu sheegayo waa shakhsiyadaada oo keliya inaad micnihi mataqaanaa, waa inaad adigu ixtiraamtid, waa inaad nafsnimadaada, nafsiyadaada adigu inaad ixtiraamtid wey. Qofka biniaadanka waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Hadda waxaad arkaysaa dad ku faanaya Etoobiyaan inay yihiin, ku faanaya, dad ku faanaya, no, dad ku faanaya helaysaa aad Etoobiyaan inay yihiin. Maxaa keenaya? Damiirkoodii ayaa dhintay. Waa dad guriga ay ayagu ka soo koreen, ku soo koreen, waalidkood ciddii dhashay ayaa waxay ku soo korisay yacni sheeko gumaysina, nolol gumaysiya ayaa lagu soo koriyey. Maaha Etoobiyaankaba, maahaba Etoobiyaankaba maaha. War anigu waxaa aaminsanayaa, soo maanta Jarmal ma joogaan, qof bilow aadana oo ku aabiyuusi kara inuuna jirin, sababtoo ah dhulkan waa xor. Dhulkan aa arka sidaad oo ballaaran Ilaahay baa samaystay. Waa intee koom, waa intee qaaradood wey, Ilaahay baa samaystay. Meeshaa doonta kaga noolow adigu, cidna ha ku xadgudbin, yaanan lagugu xadgudbin. Maalinta aad micnihii aad jiifsatida oo aad foorarsatid, aad dhabarkaaga lasoo kori karaya. Faamiligaaga isu dullee, ciddaada isu dullee, laakiinse qof bilow aadan oo kale waa ayaga xitaa waa muddo kooban. Xitaa hadday faamiligaaga ay noqdaan, muddo kooban ha kugu noqoto, laakiin qof bilow aadana inaad isu dulaysid waa mustaxiil weeye. War maanta micnihi mataqaanaa, shalay Xasan Sheekh wuxuu noogu sheekeynayey oo Soomaali ka dhaadhicinayey oo annaga nagu baraarujinayey oo yacni aanu lahayn Soomaalinimadii baa soo noqonaysa, dhulgii Soomaaliyeed baa soo noqonaya, oo xitaa kuwii intaas oo sano ka tirsanaa ay taageerayeen, oo mataqaana waxa weeye ay intaasoo hooyooyin ay lahaayeen xaalad baa intaasoo sano micnisha mataqaana aan ku dhici jirnay, waan ka bixi doonaa maalin dhow, oo ya libaaxyadii Geeska Afrika soo noqonaya ay lahayd, oo la wada aamusnaa, oo ay micnihii sugayeen oo keliya intay waxa weye mataqaanaa intay Soomaaliya ay Etoobiya jibinayso ay sugayeen.
Xasan Sheekh maanta wakaasa Abiy Axmed dabaduu ka wataa, dabada ayuu ku wataa. War siyaasad waa ka dhimanay, oo mid dibadeed waa ka dhimanay, oo mid gudo waa ka dhimanayno, oo ciidan waa ka dhimanayno, oo meelna meel aan haysano ma jirto. Xaggee haysanaa marka weeye? Xaggee haysanayno? War shacabow, waddankan maamusha. Wallaahi oo bilaahi otolaahi, midaan idin sheegaya aniga, haddaynu idinku maamulan waddankan, inaku haddaynu maamulanayno, war madaxweynena inoo maamuli maayo, qof kaleo bilow aadanana inoo maamuli maayo niyow. Intaas waad aragtidaad oo hoosta. War Etoobiyada aynu arkano, Etoobiya waxeeda ayada waaba inoo caddaynaysaaba. Etoobiya waxeeda way inoo caddaynaysaa ay oo maalin maalinta ka dambaysa taaka taakaba micnihii waddankeena ugu soo socotaa, oo yacni xadgudubkeedii shalay way caddaysatay, laakiin kuwa aan caddaysanayn baa jira oo Soomaali raba inay baabi'iyaanay. Hadda Soomaali maxay ka kicila'dahay? Iyaa ka kicila'dahay? Iyaa ka kicila'dahay? Dee beesha caalamka dadkii micnihii ay taladooda ayagu kala tashanayeen, waddankooda dadkii kala tashanayeen bay ka kicila'day. Oo wallaahi ma cid kale ka kala cilaadahay? Cid kale kama kicilaa. Dadkii shalay lagala tashanayey oo tendheer Afsoone habeen iyo maalin doorashadaada, adiga doorashadaada ku arriminayay, dadkaasay kala tashadaan micnihii Soomaali, yacni dadkaas lagala tashanaya shalay, dadkaasaa micnihi mataqaanaa Soomaali haysta cagaha, dadkaasaa cagaha haysta. Anigu dee yacni haddaan rabo inaan kaa ilaaliyo maanta inaan meel gaartay, haddaan rabo inaan kaa ilaaliyo, aan waxaa laga yaabaa haddii aan awoodo dee inaan qarash kugu bixiyo. War ito yacni Soomaaliya eg inaku hadda anigu Caabud Waaqiyo magaalooyin iyo mataqaanaa sheega yani Etoobiya oo maalinba in yar jaranaysa Soomaaliya baan hadda anigu inii soo bandhigayaan oo keliya. Laakiinse realitiga jira ayaa waxaa weeye Etoobiya kuwa kasii daran ayaa jira, kuwa kasii daran. Etoobiya waxay rabtaaba ayadoo inay badda halkaa ka gasho. Maalintay bad heshanayana waxa weeye maalinba, yacni maalinba maalinta ka dambaysa in yar ay Soomaaliya qaadato oo jirato, oo Soomaaliya ay noqoto adduunka ay qaxoonti ku noqdaan, waddankoodii inay qaxoonti ku noqdaan. War qaaraddaa samankaa baad qaxoonti ku noqon doontaan, Xasan Shiikhow, haddaadan maanta aynan u tashan. Intiina joogta haddaynu maanta u tashan, haddaynu kicin, ya inta aad joogtaan ayaad ku noqonaysaan ayno waxa weye mataqaana isaga waxaa la dhaho yacni waxaad ku noqonaysaan ayno ya qaxoonti baad ku noqonaysaan ayno. Videoga kan meeshaad gaarsiin kartid gaarsii. Anigu ku oran maayo videogan mataqaana waxa weeye please share gareeya, please like saar, waxba ku oran maayo. Ilaahu miyayna hal qof ha daawan. Soo ma aanan hadlinaan, soo micnihii kaba aanan hadlinaan maanta inay intaas oo magaalooyin maqan yihiin, inay degmooyin maqan yihiin, inay tuulooyin maqan yihiin, in maalinba maalinta ka dambaysa waddankii lagu soo socdo, in cagaha layna haysto. Maxaan ka hadlayaa de? Yani maxaan dad kala hadlayaa aan? Maxaan siyaasiyiin micnihi mataqaana waxa weeye rabaa inaan wax kaga yani kala hadlaan? War runtaa fiican, realityga ayaa wuxuu yahay markaad talada noloshaada, yacni masiirka waddankaaga ama masiirkaaga markaad cid kala tashatida, cid markaad kala tashatid oo wadamo kale kala tashatida, maalintaasaa micnisha mataqaana dhibaata kuu bilaabantay. Niya aad baan idin salaamayaa.